Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Xasan Maxamed. Wasiirku wuxuu Eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoyska iyo shacabka Somalilandna samir iyo iimaan saadiq ah ka siiya, ayaa lagu yiri qoraal uu baahiyey telefishinka Somaliland. Marxuum Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland sanadkii 2010-kii ilaa iyo 17-dii. Wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee lagu soo doortay codeyn dadweyne oo qof iyo cod ah, islamarkaana lagu soo doortay si dimuqraadi ah. Geerida Siilaanyo ayaa ku soo aadeysa iyadoo Somaliland ay ka socoto doorashada madaxtinimada maamulkaas oo si weyn isha loogu hayo. Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa madaxdii sida dimuqraadiga ah ku soo hogaamiyey Somaliland, wuxuuna 7 sano ka hor xilka ku wareejiyey Muuse Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Alle ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay doorkii taariikhiga ahaa ee marxuumku ka soo qaatay u adeegidda iyo horumarinta dalkiisa, gaar ahaan meertadiisii hogaaminta wasaaradaha qorsheynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siilaanyo ayaa sidoo kale ku suntanaa kaalintiisii lama ilaawaan ee furitaanka albaabka wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Alle ha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa yiri: Madaxweyne Siilaanyo waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka, innaga oo ku xasuusanayno sida ay uga go'onayd dib u soo celinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo uu door lama ilaawaan ah ku lahaa furitaanka wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowso, samar iyo iimaan uu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Madaxweyne hore Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday Hargeysa ayaa maamulka Somaliland wuxuu sheegay in maalinta Isniinta ah la aasi doono meydkiisa.